Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadleen hadalkii dhowaan kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal dhowaan ay sheegtay in looga been abuurtay. Midowda musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadleen hadalkii dhowaan kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo, kaasi oo ahaa xeerka kufsiga. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Toddobaadkan hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaan Sacdiyo waxay madal ka sheegtay arrimo ku saabsan sharciga kufsiga iyo tacdiyada ka dhanka haweenkii carruurta. Arrintaas waxay dhalisay dood arrimaha dhanka diinta ah, waxaana dadka qaarkood bay aada uga falceliyeen hadalka ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Doodaas ma aysan ku ekaan bulshadii oo waxay tagtay baarlamaankii. Xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaankana waxay ka hadleen arrinta xeerka jinsiga, dooda ku saabsan kufsiga iyo hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha.
Waa xeer gaal, xeerkeena maha. Annagu culumaan leenahay, dad islaam baa nahay, dad muslima oo kitaabka jaamaca ah oo 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa dad ku dhaqmay ku dhalay baa nahay. Annagu wax ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo, hadba magac inta loo bixiyo magac laga bedelaayo, oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooniya loo keenay, sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keenin, la keeninna dalkayaga baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dad dadweynahana aan annaga xildhibaanada ka ahaana. Walaasha Sacdiya waxay tiri waa la ansixinayaa, waa la ansixinayaa. Haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka, ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada, sharciga gaalada. Horta guddoomiyahayga Sacdiya waa tixgelinaya, waa xurmeynaya, waa guddoomiyahaygii, waa gabar guddoomiye ah. Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiya iyadu waa guddoomiye. Runtii hadday xeerkan ay kusoo qaadatay, waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho maahayn. Waa siday ogtahay, waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey. Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka labaaqaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray. Horta runtii waxaan odhan lahaa marka guddoomiyahayga khayr Allaha siiyo, waxyaabahaasoo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma ahayn. Way ogeyd baarlamaanka hore guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ayada lamidka ahaa wuu ka hadlay, waana joojiyey xaaraam inuu yahay sharci xaaraama oon ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la horkeena aan ahayn. Wuu caddeeyey guddoomiye Mudday, khayr Allah siiyo, meeshuu joogana waa ugu mahad celinayaa. Guddoomiye ninka la yidhaahdo Mursal sidoo kale, guddoomiye Aadan Madoobena fartiintaasaan u diray. Si fiican buu maanta baarlamaanka uu maskaxdooda u dejiyey, dadweynaha Soomaaliyeed maskaxdooda u dejiyey, culamo adduunka maskaxdooda u dejiyey. Laakiin halka qodoban rabaa waa inuu dhaho, waa inuu nacamti raaciyo inaan baarlamaankana lala dhex keenin, dalka Soomaaliyana laga bixiyo, wixii qondaraasyada kusoo qaatayna loo geeyo iyo qoladii loo lahayd.
Islaamka ee Soomaalida, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Way degan tahay xaaladdu, wax dhibi ma jiro. Dadku waa dad islaama, baarlamanku waa baarlaman islaama. Baarlamankiinu xabashi ma aha meesha isugu timi oo waxaan diinta islaamka ku habboonayn ku fikiraya ama idiin keenaya ma aha. Aamina, dadkiinu waa dad islaama. Baarlamankana lama keeni karo waxaan diinta islaamku aanay 100% aanay muwaafaqo ku ahayn, lama keeni karo. Qofkii hadlay halkan oo kale ka hadlay ama meel kale ka hadlay ee xildhibaana afkiisu ku hadlay, afkiisu mas-uul ka yahay. Baarlamanka mas-uulka ma aha. Qofka hadlay afkiisu iyo naftiisu mas-uul ka yahay. Sidaa darteed xeerka jinsiga inaga diinteenna iyo dhaqankeenna meella kama soo galo, wax abtirsiinana kuma lihin. Wax noocaas oo kalea in aad loo falaqeeyo, aad looga hadlana waa ku mahadsan tihiin, leanna dareenkiina ayaa ku muujiseen xumaanta liidata ee laynagu soo riixay ama laynagu soo raray. Inaynu iska riixnana xaq baynu leenahay. Baarlamankana ku kalsoonaada. Waa maqlayseen guddoomiyuu inuu hadlay oo arrintaa aad ugu dheeraaday oo aayado iyo axaadiisba duldhigay. Iimaansada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala marka idiin qadaray waa baarlamankiinnii.
Waxaan idin raaligelin idinkaga iman maayo. Hadduu qof hadlo, qofkaasina naftiisuu mas-uul ka yahay, baarlamanka mas-uulka ma aha. Intaasaan idiin sheegaya.
Waa maqlaynay maalmahan waxyaabaha ka socday meediyaha ka socday. Run ahaantii waa ugu hambalyeynaya culammada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed inay muujiyaan qayimka diinta Islaamka iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, u danaynayaan inay ilaaliyaan shuruucda Islaamka u ilaaliyaan. Balse waxaan rabaa inaan ku sheego sida hadda guddoomiyaha golaha shacabka uu ka akhriyey, golaha ka akhriyey, ilaa haddeertaan wax sharci oo abuuran oo ama golaha soo gaaray ama xataa golaha wasiirada soo gaaray oo, maxaa la yidhaha, la hor keenay golaha la hor keenay ma jiro. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga joogtada ah oo shuruucda markay ka soo gudubto ee golaha wasiirada la hor keeno oo qiimeeya sharciga lasoo horumarinayo iyo sharci walba degdegsiyada uu leeyahay. Ilaa iyo hadda waxna soo gaaray iyo wax golaha soo gaaray midna ma jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah, macnaheedu ma aha inaysan islaam ahayn, macnaheedu ma aha inaysan diinta Islaamka aysan qadarinaynin. Waxaa muhiim ah in kalsooni la siiyo, lagu kalsoonaado.
Kasta oo aan waafaqsaneen shuruucda Islaamka iyo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaanan baarlamaanka la horkeenaynin, oo arrintaas ay noqonayso arrin aan qabanin shacabka Soomaaliyeed. Annagana aan ka feejiganahay inaan arrintaas hadda ka horna baarlamaanadii soo maray ay diideen, haddana hadda aanan la keeni karin sharci aan waafaqsaneyn shuruucda diinta Islaamka. Waayo dastuurkeenna ayaa waxaa dhigaya sharci kasta oo aan waafaqsaneyn kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga inay tahay waxba kama jiraan. Marka arrintaas iyadaa, marka shacabka Soomaaliyeed inayna walaacin waa u soo jeedinayaa.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadallo ay sheegtay in dhowaan looga been abuurtay. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka hadashay arrimo ay ka mid yihiin hadallo dhowaan ay sheegtay in si been abuur ah lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya in ajandooyin u doodaya jinsiga inay difaacaysa, islamarkaana la doonaya in la horgeeyo baarlamaanka. Gudoomiye Sacdiyo Yaasiin oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hadalladaasi ay been abuur yihiin, iyadoona sidoo kale sheegtay inaysan jirin wax ajanda ah oo ka hadlaya jinsiga, islamarkaana ay u ololeynaysa kaa oo la horgeyn doono baarlamaanka. Ugu dambeyn, Gudoomiye Sacdiyo Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay u sheegtay in la wada ilaaliyo shuruucda dalka, islamarkaana hal meel loogu soo wada jeesto tacadiyada loo geysanaya haweenka iyo carruurta yaryarka.
Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen, oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa qoomuluudkana, meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha sidaas.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Culimmada qaarkooda gabdhaha xoogaa durdurahayay, lama qabno. Sacdiye waa ku keligeed. Gabdhaha Soomaalida waa gabdho sharaf leh, diintooda jecel. Gudoomiye ku-xigeenkana Sacdiyo Ilaahay ha ka cafiyo, ayaduna Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay ha u noqoto. Waa gaaloobaynaa ee af buuxa ku tiri. Kuwii xataa oo diinta Islaamka haysanoo Kenya iyo Uganda iyo Rwanda iyo kulli waa diideen, ay dhaheen dhaqan iyo diinaan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Madaxweynayaasha Afrika oo dhan waa diideen waxaan madaxweyne.
Maama Khadiijo Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo telefishinka Somali Cable kula hadashay hoygeeda dalka Uganda ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiyo, kaasoo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maama Khadiijo ayaa ugu horreyn ka tacsiyeysay dadkii dhowaan ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose.
Soomaali meelay joogtaba waan salaamay. Salaan kadib waxaan u taxsiyeynayaa dadkii ku dhintay Hotel Rosa, raggii ku nafwaayey, ummadii masaakiinta ahayd oo shacabka ahayd, ayagoo waxba galabsan meeshaas lagu xasuuqay. Intii dhimata Allah u naxariistaan leeyahay, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, inta dhimatana waalidiintooda iyo ehelkooda Allaha ka samirsiiyo, Ilaahayna jannad firdowsaha ka waraabiyo.
Sharciga ay ka hadashay xildhibaan Sacdiyo ayay ku tilmaamtay wax laga xumaado oo aan ku habboonayn dalka Soomaaliya, iyadoo gaf ku tilmaantay hadallo ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan maantay aan rabaa inaan ka hadlo gabadhii walaasha ay ahayd Sacdiyo, oo ah xildhibaanadeenna, oo ah guddoomiye ku-xigeenkeenna, in maaragtay waxyaala munaasib aan diinteenna ku ahayn ay ka hadashay, oo xataa munaasib gabdhaha Soomaaliyeed aan munaasibkooda ahayn ay gabdhaha Soomaaliyeed tiri waa ugu doodahayaa. Hadday noo doodayso oo gabdha Soomaaliyeed u doodayso, walaashay si kaley ugu doodi kartaa. Ma ahan inay maaragtay khaniisnimo iyo bakti iyo qurun iyo maaragtay wax gaaladiiba ka ooynayso oo ka yaqyaqsanayso oo Afrika oo dhan diiday inay jid intay la soo istaagto meel babliga, yaa meel babliga, ilaah xishoodkiisa riidka ha naga qaadin, inay tiraahdo ama xoogaan aan ku ansixinahayaa ama Muqdisho aan iskaga tegahayaa. Taas horta Ilaahay subxaana watacaala ha ka cafiyaan leeya gabadhaas walaashae, ayadana ha ka tooba keento. Ummaduna oo dhan oo Soomaaliyeed oo intii damiir lahoo muslina, inta wasaaqiinta kuma jiraan, intii muslina oo damiir leh way ka naxeen wayna ka falceliyeen. Gaaladaas aad arkay siday dadkan leeyihiin waa gaaloobaynaa, ayagayaa maantay ooynaya oo caruur haysan oo gabdho haysan oo wiilal haysan oo nation futurekooda iyo wadankooda future nation xataa ma haystaan. Dhalinyaro xataa wadankooda usoo kacdo oo yacni berri badbaadisa waa nabaad guureen, sababtoo qaniis muxuu dhali? Naagii laba naagoo isguursata maxay dhalayaan? Laba ninoo isguursata maxay dhalayaan? Bilbiliis wax isku fala, wax isku fala. Gabdhuhuna gabadhaana gabdhahoo dhan mas-uul kama ahan, mas-uul nagama een ahan. Diinteenna waa jecelnahay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiisyadiisaan jecelnahay, diinteenna Islaamka Ilaahay kutubkuu soo dejiyaan jecelnahay. Ma ku xadgudubno, Ilaahayna naguma keeno inaan ku xadgudubno. Kuwa ku mashquulsan inay ku xadgudbaanna ha ka waantoobaan. Waxaan mar dambe gaala ma idin daynayso, waa idin every year, every year new waxay keenaysaa dad cusub ay kiraysanaysaa oo niman iyo naaga leh. Gabdhaha Soomaaliyeed lama qabaan. Culummada waxaan u sheegaynaa inaanan la qabin. Culimmada qaarkooda gabdhaha xoogaa durdurahayay lama qabno. Sacdiye waa ku keligeed. Gabdhaha Soomaaliya waa gabdho sharaf leh, diintooda jecel, dalkooda jecel, ummadooda jecel. Ilaahay baan ka magan galna waxaan diinta uga baxno malyuumaad xataa hadday tahay, Ilaahay nama soo geliyo, Ilaahay nama soo diinteenna iyo dalkeenna waxaan ku gadano Ilaahay naguma keeno. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Dadkaasoo kalena waa inuu baarlamaanku wax ka qabtaa. Fadlan magaciinii sharaftii baarlamaankay ku cayaareen, sharaftii qarannimay ku cayaareen, sharaftii islaamnimay ku cayaareen, sharaftii diinteenna suubanay ku cayaareen. Waa aragteen hadda Qadar xataa calankooda ay diideen, bal iska daa sharciga in lagu ansixiye. War maxaa idinka Ilaahay maaragtay iimaanka idinkaga qaaday? Subxaana Allaahi, muxuu Ilaahay iimaanka igaga qaaday? Maa ku dayitiin wadamada qiimaha leh, wadamada dariska, kuwii xataa oo diinta Islaamka haysanoo Kenya iyo Uganda iyo Ruwanda iyo kulli waa diideen, ay dhaheen dhaqan iyo diinaan leenahay.
Maama Khadiijo oo hadalkeeda sii wadata ayaa guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqday in si wadajira looga dhiidhiyo shuruucda la midka ah sharcigan oo kale.
Guddoomiyihii hore Maxamed, dembigiisa iyo dembi waalidkiisba, Maxamed Mursal iyo Muudeyba, Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkood ha dhaaf. Laba nin oo sharaf leh oo si sharaf leh U sharxay baarlamaanka, u sharxay oo dhahayaana laku soo celin, si fiicanay uga hadleen. Laakiin guddoomiyahan cusub Aadan Madoobe, guddoomiye, waxaan ku leeyahay si diblomaticnimaha u hadashay, far baa weli kugu godan. Waa tiri diinteennii waxayse ogoleen, you are right, taas waa ku saxsan tahay. Laakiin waxay si diblomaatiga u hadashay, waxay ahayd inaa u kala dhigdhigto sida Maxamed Mursal uu u kala dhigdhigay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyneyaasha Africa oo dhan waa diideen. Waxaan madaxweyne Uganda lagu dayay baarlamaankeeda, disgusting waay dheh, waxaan ma rabno, mana ansixinayno, hanala soo gelinina. Gaalada wadda waa la carareen. Kenya lagu dayay, Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi disgusting waay, waxaan aad noo keenaysiin, waxaas anagu dhaqan iyo waxaan leenahay diin, hanala soo gelinina. Waa la carareen, waa la tageen. Ruwanday la tageen, waxay la tageen wadan Africa aysan ku tijaabin male. All Africa waxay dhaheen ka kaca. Marka annaga waxaana la arkay dal masaakiin oo iska jilicsanoo caalaqaatayaal ka buuxaanoo iska maaragtay dad calooshooda iyo jeebkooda u shaqaysanaya ay ku jiraan, ay ka buuxaan, inay yacni ignorancena ay u badan yihiin, dad lack of educationa ay u badan yihiin baarlamaankii. Markaase waxay isleeyihiin dadkaneeto jaahiliinta ah, ilaan jaahil ay u badan yihiin, amaad lacag iyo calooshooda u buuxisaa oo lacag siisaa, that's it. Hadday lacag arkaan diintooda waa ka baxayan, dalkana wax walba waa gadanayaan dalkooda. Please and please and please, ha laga digtoonaado. Madaxweynuhu ha ka hadlo. Muxuu aaminsan yahay? Afrika madaxweynayaashooda waa hadleen, nin walba wuxuu yidhi wadankayga. Bal baarlamaankii horena madaxweynayaasha hadleen. Xasan Sheekh ma aqaan wuxuu la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ha ka hadlo, ha dhaho wadan islaanaan nahay, waxaasna ha nala soo gelinina. Aadan Madoobe sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenkana Sacdiyo Ilaahay ha ka cafiyo, ayaduna Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay ha u noqoto. Waa gaaloobaynaa ee af buuxa ku tiri, saasayba diinta islaamka anugu kama saarin, ayadoo isaga saarta ee uga baxday. Marka diinteedana ha ku soo noqoto. Sharafaa ummadda u haysa Sacdiyo, laakiin sharafteeda ayadaa dhulka dhigtay, ayadaa ku cayaartay, dhiiqay lugaha la gashay. Ayada kaliya ma ahan, laakiin waa laga aqli badiyey, waa loo dhiibay. Ayadaa ku cayaartay, dhiiqay lugaha la gashay. Ayada kaliya ma ahan, laakiin waa laga aqli badiyey, waa loo dhiibay oo waxaa la yidhi adigu la qayliyo, la qaaqlee oo shirka la soo istaag. Waa laga aqli badiyey, dad badanaa ka dambeeya. Waxaan ayada kaliya maahan, waa ognahay, laakiin ayada ma ahayn inay ku dhiirato waxyaalahaas oo kale. Waxaana qabaa waxaa u geysa aqoon daro, aqoon daraa u geysay.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku barta ciyaarta karatayga ayaa waxa ay soo bandhigeen xeelado cusub ay uga qeybgeli karaan tartamada caalamiga. Warbixintan waxaa ku eegayo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Halkan waxaa ka socdo ma ahan dagaal ee waa xeelad la barto sida dadka laisaga celiyo. Dhalinyaradan waxay ciyaarayaan waa ciyaar loo yaqaano karatayga. Ciyaartan karatayga 30 sano ka hor waxaa lagu baran jiray gudaha dalka. Dhalinyaradan waxay xiiseynayaan in ay bartaan ciyaartan iyo ciyaaro badan. Ciyaartan markii gudaha dalka lagu barto, waxaa loo aadi jiray dibadda in lasoo bandhigo, ay dadka sida ay u xiiseynayaan banaanka loo keeno.
Xaruntan oo lagu barto ciyaarta karatayga ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa si joogto ah u tago dhalinyaro dooneysa in ay faham ka helaan xeeladaha feerka. Ciyaartan ayaa leh aas-aas oo qofka ku qaadanaysa in uu fahmo muddo sanad ka badan. Kadib waxaa qofka loo diyaarinayaa in uu yeesho awood difaac, weerar tegis iyo in jirkiisa uu la qabsado jugta ku dhacaysa. Tobaneeyo dhalinyaro oo ku jira xarunta tababarka karatayga ayaa hadda u diyaarsan in ay ka qayb gali karaan tartamada ciyaaraha noocan. Axmed Maxamed Hilowle, Axmed Karatay, waxa uu ka mid yahay macalimiinta waayo aragnimada u leh ciyaartan iyo ciyaaro kale. Inta uu ku guda jiray xirfadan ayaa ah muddo ka badan 30 sano.
Macalinka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa nala wadaagay noocyada ciyaartan iyo dhalinyarada ay tababaraan.
Ciyaartan martial arts ayaa la dhahaa, way kala duwantahay, different waaye, laakiin gaar ahaan hadda waxaan dhalinyaradan baraa taekwondo iyo Shotokan karate. Example oo kale, ninkaanu waa taekwondo, ninkaana waa taekwondo, labadaa ninna waa Shotokan karate. Horta kulliga kor waa iska martial arts. Mid waxaa laga dheelaa inta badan oo pointigeeda lagu xisaabaa lug taekwondoga, karateygana waxaa lagu xisaabaa gacan intiisa badan. Marka waxay leeyihiin sharciyo iyo constitution u degsan oo ku kala duwan yihiin. Midda kalena, taekwondo waa Korean style, karate Shotokanna waxa waaye Japan. Xiriirka karateyga wuxuu hoostagaa badanaa loo hoos tagaa Japan, waa federaal oo caalami ah. Wuxuu leeyahay shuruuc iyo tashuuro degan, wuxuu leeyahay stylyaday ku kala duwan yihiin, istaaga, dhaqdhaqaaqa way ku kala duwan yihiin. Laakiin marka qofta haddaynan aqaanin, iyadoo saamay u yihiin, qofta aanan aqaanin oona fahmaynin iskugu mid waay, sababtoo ah isugu wuxuu arkaa gacan amba lug dhacaysu arkaa. Marka uu arkana wuxuu u malaynaya waxaas oo dhan Soomaalida waxay u yaqaanin karatay. Maya, way kala duwan yihiin, stylekay ku kala duwan yihiin, istaagay ku kala duwan yihiin, dhaqdhaqaaqay ku kala duwan yihiin. Waxa la yidhaha, waxay leeyihiin kata. Katadu waxa waaye profeman oo dhaqdhaqaaqa oo la dejiyey 5000 oo sano ka hor dhalashada Nabi Ciise, 500 oo sano ka hor qaab la dejiyo waaye. Maalin maalin ka dambaysa waxaa kusoo darmaaya dhaqdhaqaaq cusub ay sameynayaan. Waa kasa.
Dhalinyarada xiiseysa ciyaartan karatayda waa kuwa fara ku tiris ah. Taa beddelkeeda, dhalinyarada ayaa doorbida in ay waqtiga geliyaan aalamiitada ama jirdhiska. Macalin Axmed Karatay ayaa ka sheekeynaya falcelinta bulshada.
Dadka waxa waaye wixii dadku ma yaqaanin ogtahay, waxa qofta daynan aqaanina, waxa qof kasta oon waxba aqoonin oon wax fahmi karin waxay ku noqonaysaa cajiib. Waxaa dad badan ayaa maaragta falcelin ka sameeyo, dad waa iska kay ammaanaan, dad waxay ka sameeyaan maaragta falcelin oo maaragta adiga maaragta aan la qiyaasi karin, waxay rabaan iska sheegaan. Laakiin aniga taas ujeedadada ma ahayne, macnaha in dadkayna iyo dadkayna inay horumarsan yihiin oo waxyaalaha adduunka lagu tartamo aan qayb ka nahay in la fahmaan raba dhalinyarada generationka hadda soo koraaya oon waxba la socon oon dowladnimada iyo nidaamka soo marin aan rabaa inay macnaha arkaan.
Saadaam Macalin Yaasiin waxa uu ka mid yahay dhalinyarada la baro ciyaarta karatayga. Faa'iidada ay leedahay iyo muddada uu baranayay ayuu ka hadlay.
Waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday, isbeddel badanna markaa waa ka dareemaya. Muddo hal sanana markaa waa ciyaartan waa baranaya. Runtii isbeddel aad u ballaaranna markaa aad uga dareemaya dabcan intaan markaa ciyaartan aan ku guda jiray oo aan baranayay. Ani ciyaartan runtii waxaan ka bartaa ciyaarta taekwondo aan ka bartaa, taekwondo, qaybta taekwondo aan ka bartaa ciyaarta karatega. Wallahi runtii wax badan ay kaga duwan tahay, waayo positionka qaabka loo fadhiisanayo, waayo ciyaar weliba waxay leedahay position ay leedahay iyo nidaam markaa loo fadhiisto iyo qaab nidaamka feerka, qaabka gacanka loo tuurayo feerka, sidoo kaleeto qaabka fadhiga positionka u fadhiisanaysid, sida markaa lugta u ridaysid. Runtii waxyaabo badan ay markaa ay kaga duwan tahay ciyaaraha kaleeto markaa oo self defense ama karatega markaasayto, waayo karatega wuxuu kala baxaa yani farqooyin badan uu leeyahay. Ani hadda shakhsi ahaanteyda, kasaadam ahaanteyda, ani waxaan bartaa qaybta taekwondogaan ka bartaa.
Waxaa muuqanaysa in aad ay u yar tahay fursadaha lagu barto ciyaarta karatayga ayaa u baahan nidaam dhammaystiran oo fududeyn kara tababarayaal xirfad leh, khuburo iyo dhalinyaro muujin kara heybadda dalka, taas oo Soomaaliya ku hagi karta tartamada caalamiga ee ciyaartan karatayga.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Khadre Axmed Nuur oo ah hooyo haysata afar caruura ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid ah lugaheeda ay halis ugu jirto inuu ku dhaco cudurka kansarka. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Hooyo qof gaar hun tilmaama wax siinaysa haddaan oga waa tilmaami lahay. Hadda waxaan rabaa in xoogahay ummadda Nebi Maxamed ayay soo bandhigtay jirkeedii gabadhii. Waa taas, qarsoodi ma ahan, wax kale kuma rabno inay noo xoogahay waxay u qaban karaan u qabtaan qofkii wax haysata. Aan baryaa maanta.
Maka Maxamed Xasan oo ah hooyada dhashay gabadhani oo lagu magacaabo Khatra Axmed Nuur.
Waxay la ilmeynaysaa gabadheedii oo lugta barartay, islamarkaana loo sheegay inay qaadi karto kansar haddii ay sidan kusii socoto, islamarkaana ay u baahan tahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Waxayna dhakhaatiirta dalka u sheegeen inaana dalka wax looga qaban karin. Hooyo Maka Maxamed Xasan oo markii hore ahayd qof danyar ah, waxa ay ku howlaneyd nolol maalmeedka qoyska, waxa ayna ka shaqayn jirtay maqaaxi lagu iibiyo shaaxa, balse nasiib darro waxay iminka ku howlan tahay islamarkaana ay ku dul dhiban tahay gabadheeda oo xaas ah.
Ku xujinaynaa ummadda Nebi Maxamed, nin iyo naag wixii wax haysta gabadhaas galab maanta waa ujeedaan inay wax noo qabtaan. Waxaa waaye aniga waxba uma heli karo, hooyadeedaan ahay, saanay noqotay, ilmaheed uma shaqey karto, aniga uma shaqaysan karo. Ilaahay aan baryaynaa, laakiin ummaddaasaan barya aniga xanuun badan oo naxdin leh. Qofku mana dhiman mana noola, wax ma karsi karto, suuqa ma aadi karto. Waxuu ahaay awlaad hadda awlaadda uma shaqey karto, wiilka wax ma haysto. Ummadda Nebi Maxamed nin iyo naag intii wax haystaan baryaynaa inay wax u qabtaan. Wax kaloo sheegaana ma aqaan. Ilaahay la baryaa hooyo macaane.
Khatre Axmed Nuur oo ah gabadhani islamarkaana haysata afar carruur ah, waxay ka sheekeynaysaa xaaladda ay ku sugan tahay.
Waxaana ku noolaa magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed ayaan ahay oo xanuunsan muddaa 3 sano bar ayay tahay xanuunkeyga inta micnaha wii haystay xanuunkan bararkan. Xanuunkana lama filaan ayuu igu yimid, wax adi tartiib u imaadmaana lama filaan ayuu ahaa. Xanuunkuna wuxuuna gaaray hal mar ayuu fiday ilaa qeybta wadnaha, saayid ayuu ii bararay. Hadda xubnahayga kale ma soo bandhigi karo, laakiin aad ayay ii bararsan yihiin. Qeybta wadnaha xidid ka mida ayaa xanuuno, maadaama bararkii cariiri waxaadi cariiri ayaa ku imaaday. Bararkana waa barar inabaan caadi ahayn. Xanuun tiro badan uu igu hayaa, socodka xaggiisana wuu i dhibayaa. Isbitaallo badanna waan tegey, adi dhowr isbitaalaan tegey. Isbitaaladii markaan tegey waxay igu dhaheen waxba kuguma qaban karno, wadanka dibadiisa waa inaad tagtaa, daawadiisana ma sheegi karno.
Way haysaad hore uga soo daawateen muuqaalka. Khatra Axmed Nuur waa hooyo haysata afar carruur ah, islamarkaana ah dhowr iyo 20 jir. Khatra waxa ay la kulantay xanuun kaga yimid lugta, islamarkaana ku faafay jirka qeyb ka mid ah, ilaa iyo wadnaha ay xanuun ka dareemeysaa. Khatra waxaa loo sheegay, dhakhaatiirta dalka waxay u sheegeen in dalka aan waxba lagu qaban karin. Xanuunkan waxa uu hayay muddo ku dhow 3 sano iyo xoogaa. Waxaa loo sheegay in dalka dibaddiisa wax loogu qaban karaa. Qoyska ay ka soo jeeda waxba ma haystaan, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay iyada iyo hooyada dhashay in gabadhooda ay soo caawiyaan, islamarkaana garab ku siiyaan sida dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa, xaaladeeda caafimaadna wax loogu soo qaban lahaa.
Hooyo qof gaar hun tilmaama wax siinaysa haddaan oga waa tilmaami lahay. Hadda waxaan rabaa in xoowahay ummadda Nebi Maxamed ayay soo bandhigtay jirkeedii gabadhii, waa taas, qarsoodi ma ahan, wax kale kuma rabno inay noo xoowahay waxay u qaban karaan u qabtaan qofkii wax haysata. Aan baryaa maanta.
Maadaama igu yidhi annaga waxba kuguma qaban karno, wadanka dibadiisa waa inaad tagtaa, qarashna awood aan u lahayn, waan faraan ka qaaday, waan iska daayay, maxaa yeelay awood uma haynin. Hadda ka horna Soomaali umaan soo bandhigin dhibaatadayda, maantaana igu horeyso inaan Soomaali u bandhigto. Ilaahay baan garab ka sugaya Soomaali Maxamed.
Waay, waxaan rabaa intee lagala soo xiriir, number telefoonka sheeg.
Lambar laygala soo xiriiraa 09295445.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.